Adu Barni maxaa isku tihiin horta?
Waxba iskuma nihin, saaxiibun baan nahay.
Saaxiibo keliya?
Haa, keliya saaxiib baan nahay.
Uma malaya haddaa xogtan raadinayaan kaa heli karo.
Xog sidee ah baad raadinaysaa?
Xog muhiima Barni ku saabsan baan rabay inaan kaa waraysto, laakiin uma malaynaya arrintan inay kaaga waranto adiga.
Xageed ka socotaa adigu marka hore? Yar fahansii xaggaad ka socotay iyo ciddaad tahay.
Nin Mubaarak wax ku saabsan ma kaaga sheegaysay Barni?
Mubaariga?
Haa.
Waan garanayaa ninkaad sheegaysid. Haddaan moodayna adiga kaa soo dirayna kulamaan kulmeyn. Iminkana maalin wanaagsan.
Istaji Huda, ninkaas imuu soo dira saad moodaysa waxa ma jiraan.
Haddaa maxay tahay sababtaad isaga hadda usoo hadal qaaday?
Fadhiiso horta, aan kaalada mawduucan u socdo, kadib go'aan qaada markaa.
Maxaynu samaynaa, Maxamed? Xalkeen, saaxib?
Wax dhacay baa xal loo raadiyaa, balse waxaan weli dhicin sideen xal ugu raadin karnaa, Maarig?
Shaki baa kaa saaran qorshahaynu fashilmi doono.
Yaxya hadduu Barni la kulmo way fashilmaysaa, balse waxaan hubaa inaanu ninkaas Barni la kulmayn.
Soona kule gurigooda xalay u tegey, hadalkii halkuu kaa dhaafsiisay adiga?
Wuu tegey, laakiin inuu la kulmay ma caddayn karaysaa? Mideeda kale, gabadhani raggoo dhan sas bay ka qabtaa, suurtagal maaha inay la kulanto.
Xalay ninkaas inuu xog fiican soo helay wejigiisa ka qornay, isagoo faraxsan oo dhoola caddaynayuu guriga soo galay.
Maarig, haddaad sidan oo dhan u baqanayso, marka hore hawsha inaad faraha la gasha may ahayn.
Dhibaato soo socota haddayaan kuudhaan ka hor tagno, ma baqashaa taas?
Haayo, waa baqasho. Waxaan weli dhicin baad ka sii baqaysaa. Hadday dhici lahaydna maxaad yeeli?
Okay, markay dhacdeen ka wada hadli doonaa. Iminkana maalin wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa Barni inaad isweydiinsa sababtaan meeshan cidladaa kuugu ballamiyey. Waxyaabaan doonaya labadeena sir noo noqdaan maan doonayaan kaala sheekaysto.
Maxay yihiin, walaal, waxyaabahaasi?
Ma isla qaadana horta inay labadeena sir noo ahaadaan?
Haa, waan kula qaatay.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya ahna dhakhtar ku takhasusay qallimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii saddexaad imaanaya isbitaalka takhasusigaha Muqdisho 4-ta Oktoobar. Isbitaalku waxaa ku yaallaa Towfiiq, miisaanka dhuxusha.